Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad kaga bogan doontaan ee bahduraali ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland oo dahafuray xaafadda cusub ee Amal Village. Taliska ciidamada booliska Somaliland iyo komishiinka doorashooyinka oo lasii dardaarmay ciidamada sugaya amniga goobaha codbixinta. Bulshada deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn oo baaq u diray wasaaradda waxbarashada Puntland. Guddiga doorashada Somaliland oo la dardaarmay shaqaalaha goobaha codbixinta gobolka Sool. Iyo magaalada Garowe oo lagu qabtay kulan looga hadlayay baahiyaha degmooyinka Puntland. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee bahduuraali ka noqdo, balse qadar adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Puntland ayaa daahfuray xaafadda cusub ee Amal Village. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Cabdiweli Cagaarane.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha casriga ee xaafadda Amal Village oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabad lagu daafurayay xaafadan casriga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, ganacsato, qurba joog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu furitaanka kadib indheindheyn ku sameeyey xaafadan casriga ah iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay. Madaxa shirkadda Amal Real Estate Bilaa Cabdulaahi Warsame ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey mashruucan lagu dhisayo xaafadan casriga ah.
Mashruuca xaafadda Amal Village waa mashruuc ka kooban 1100 guri oo wata dhammaan fasilitiskiisii. Runtii qaabka loo ballaangareeyeyna uu yahay qaab casri ah oo xaafad walba xaafaddu ay u qaybsan tahay qaybo qaybo, qayb walbana ay leedahay adeegeedii oo kaamila, masaajidkii, waxyaabihii dukaamadiisiga ahaa, farmashigeedii, station police waan ku talagalnay, iskuulladii bay leedahay oo intermediate, primary, intermediate, secondary aan ugu talagalnay, ilaa college level aan ka fakarayno oo specialized area, areooyin khaas ah aan ugu talagalayno inaan aqoonta aan dhinaca college aan ka galno, taasoo aan ugu talagalnay dhallinyarada dibadda ka imaanaysa ee diyaasbarada, maadaama diyaasbaradeenu aad waddanka ugu soo noqonayso, inaan maaragtay aan soo dhoweyno, aan u helno waxbarashadii ay ku haysteen waddamadoodii, ee dadka waddanka ku nool ee aan diyaasbarada ahaynna ay kula qalin daartaan oo bahalka la yidhaahdo ay la wadaagaan. Sidaasoo iyadana laftigeeda affordable-ka aanan ka tegayno, macquul aan ka dhigayno qiimayaasha oo aanan qaaliyeynayn.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland ayaa madasha ka sheegay inay muhiim tahay in dalka dib wax loogu celiyo.
Ku dayasho mudan badan bay leedahay arrintan maanta gogoldhigeeda iyo xarig jirkeedu meeshaan uu yaal.
Dalka guud markii la yidhaahdo, diintaa waxay dhigaysaa dadku wuxuu ka yimi ciidda, waxaana lagu celinayaa ciidda. Dunyadu waxay ka timi waxa laga ay ka timi ciidda, waxaana lagu celinayaa ciidda. Marka waxaan odhan karaa dadkan ama shirkaddan Amal hantida ay keentay waxay ka keentay dalka, waxayna ku celisay dalkii.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkadda Amal ku ammaanay inay dalka maalgelinayaan.
Waan ka mahad celinayaa Amal Group. Shaqada ay qabatay ma aha maalgelin keliya, mashaariic badan baa la maalgeliyaa, laakiin mashruuca kani waa mashruuc mar dalka bilaya, mar dad naga maqnaa noo soo celinaya, marna shaqo abuur iyo horumar abuuri kara. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii injineerada ah ee halka taagnaa ee shaqadan qaybta ka ah, oo runtii inaan dhallinyaro aqoon la leenahay waxba nama taraysa haddaysan helin mashaariic waaweyn ay ka shaqeeyaan oo aqoontooda iyo khibraddooda kor u qaada. Marka waa waddo hor leh oo furmaysa oo si casri ah oo cilmi ah in shaqooyinkeennu hadda kadib u socdaan.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in qorshayaasha dowladda ay ka mid tahay iskaashi bulsho si nolosha wax looga bedelo.
Qorshaha dowladda Puntland waxaa ka mid ah in dalka loo daadajiyo howlaha waaweyn ee dadka noloshooda xasilin kara. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa annagoo iswada kaashannay dowlad ahaan iyo private sectorka iyo bulshada inteeda kaleetaba inay heli doonno isbeddel muuqda oo aan rajaynayno inuu wax weyn ka beddelo nolosheenna iyo mustaqbalka. Maanta halka hadal badan kama furna, wixii aan soo aragnay baa noogu filan inaan ka sheekayno, laakiin fariintayda waxa weeye dadka qurbaha jira iyo dadka gudaha joogaba fursaddan magaaladan inay qayb ka ahaadaan. 1000 guri oo weliba tijaabada koowaad ah oo ay siday ii sheegeen dhul fara badanna ay haystaan ay fidi doonaan. Waxaan keliya sidoo halka wuuba laga sheegay, waxaan rajaynayaa in qorshe gaara loo sameeyo shaqaalaha ee dalka jooga, ee qiimaha loo jebiyo, wakhtigana loo dheereeyo, siday naftirkooda qayb uga noqdaan dadka halka deegaanka ka mid noqonaya.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay akhrinta koowaad mariyeen hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, hindise sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. Hase haatee, xildhibaanada labada aqal ayaa ugu horeyn waxa ay meel mariyeen habraaca fadhiyada wadajirka ah ee ansixinta saddexda hindise sharciyeed.
In ansixinta gacanta loo taago, inta ogol ha la soo tiriyo. Dejiya. Inta diidan, inta ka aamustay, ayaa la soo tiriyo. Marka kooranka maanta waxaa 170, wax diiday male, wax ka aamusay ma leh. Sidaasu wuxuu ku yahay ansax.
Intaasi kadib waxaa la guda galay akhrinta koowaad ee saddexda hindise sharciyeed ee ku saabsan doorashooyinka.
Xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, marka hore naga guddooma salaan qiimo badan, iyadoo la tixraacayo qoraallada gudbinta ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku socday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudbintaas oo kala ahaa reference 0583082024, reference 0584082024 iyo reference 525072024. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo la xiriirta saddexda hindise xeereed ee kala ah Hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, saddexda hindise xeereed waa dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucdii hore ee kala ahaa: sharcigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 04 ee 2015, iyo sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, lambarkiisuna ahaa 75/2014, sharcigii doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 23 ee soo baxay Febraayo.
Saacad Taatiko, SBC, Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska Somaliland iyo komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa lasii dardaarmay ciidamada sugaya amniga goobaha codbixinta. Laacdheere ayaa nooga warbixinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeya gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, oo weheliyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa maanta kulan la qaatay ciidamada booliiska Somaliland ee sugaya amniga goobaha codbixinta, waxayna fareen inay waajibaadkooda u gutaan sida uu sharcigu dhigayo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeya gaas Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf.
Marka koowaad waxaynu mas-uul ka nahay electionka amnigiisa guud iyo amniga guud ee gudaha ayaynu mas-uul ka nahay. Waa mas-uuliyad aada iyo aada iyo aada u weyn. Nin waliba waa inuu soo jeedo, indhaha furto, qalbiga ka fikiro hawshaa weyn ee dalkeennu iyo dadkeennu nagu aaminay. Waa in aada iyo aada iyo aada loo xambaaraa. Midda kale, askarta goobaha tegaysaa aada hay dhegaysato. Sanduuqu baad qaadaysaa, tiraa tahay, tiradaa doonto ahaw, sanduuqu baa lagu raacinayaa. Mas-uuliyaddaada koowaad baan kuu sheegayaa, nin walowba dhegayso oo waajibkaa gunto. Marka koowaad waxaad mas-uul ka tahay amniga goobta sanduuqa codbixintu yaallo. Wax alle wixii dhib u geysanaya, hadduu debedda kaga imanayo iyo hadduu gudaha ka bilaabmayo, wax alle wixii amni darro samaynaya ayaad mas-uul ka tahay. Waxaa kalood mas-uul ka tahay dadka goobtaa codaynaya akhlaaqdooda iyo ixtiraamkooda iyo dulka ilaalintooda ayaad iyadana iyo la shaqayntooda ayaad iyadana mas-uul ka tahay. Waxaad u dhega nuglaanaysaa oo amarka wixii ciidankaaga ahayn aad amarka ka qaadanaysaa goobta waa komishinka ninka wakiilka ka ah ee goobtaa jooga, guddoomiyaha komishinka ee halkaa jooga ayaad wixii amaamiirana ka qaadanaysaa, isagaad la shaqaynaysaa, isagaad caawinaysaa, wixii hawlana isagaad la wadaysaa. Komishinka, guddoomiyaha komishinkaada ka amar qaadanaysaa ee goobtaa jooga oo aad la shaqaynaysaa. Amniga cidna u daba fadhiisan maysida. Amniga wixii dul kaga yimaadiyo wixii hoos kaga yimaadana mas-uul baad ka tahay oo waad ilaalinaysaa. Wixii kale ee dadkaa shaqada hayee ilaa lix ilaa lix faysharaanayana mas-uuliyaddooda iyo maaragtay ixtiraamkooda ayaad iyagana mas-uul ka tahay. Adkaysi baa laynooga baahan yahay, samir baa laynooga baahan yahay, indho dheer baa laynooga baahan yahay. Sanduuqa ilaalintiisa oo si adag aynu ilaalino ayaa laynooga baahan yahay. Markuu sii socdana ilaali, goobtiisa ku hubso. Markuu soo socdana, markuu sii socdana boolis baa sidee, markuu sii socdee, markuu soo socdee lasoo qaadana waa inaad ilaalin iyo mas-uuliyad tii hore ka badan aad iyadana ku ilaalisaa. Oon arrintaan ma isla wada fahmnay? Arrintaan ma is wada maqlaynaa? Nin walooba ma fahamtay? Nin aan fahmin miyaynu leenahay? Hadday qashqashaadi timaaddo oo dhibi timaaddo, xabad waynu ka dheeraanaynaa. Xabad inaynu hawlyari u ridno oo xabad aynu hawlyari u ridno waynu ka dheeraanaynaa. Hadday kaliftana, adigoo xaaladda qiimaynaya oo guddoomiyaha komishinkana kaashanaya ayaad waajibkaaga gudanaysaa, waajibkaaga gudanaysaa hadday kalifto.
Askariga ilaalinaya goobta ee kadinka taagan mas-uuliyado badan baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxa weeye inuu amniga goobta ilaaliyo isaga oo kadinka taagan. Goobta gudaheeda wuxuu soo geli karaa marka guddoomiyaha goobtu amro ee ay gudaha ama arrini ka timaado ama baahidii Ciidanka looga baahdumu geli karaa ee askari gudaha geli karaa amar la'aan ma jirto. Qodobka labaad, askarigaa ilaalinaya goobta wuxuu xaq u leeyahay inuu goobta uu ilaalinayo uu ka codeeyo haddii uu kaadhkiisii sito. Askariga aan kaadhkiisii sidan uguma soo talagelayo inuu goobtaa ka codeeyo. Sharcigaynu ku shaqaynaynaa, nidaamka commissionkaynu ku shaqaynaynaa. Askari wal oo goob loo diro, ama goob miyi ha noqoto ama goob magaalo ha noqoto, kaadhkiisa waynu soo qaato. Kaadhkiisii markuu tuso ka hor intaan bulshadu codayn, wuu codaynaya haddii uu goobtaa ku qoran yahay. Waxaa jira dad muwaadiniin oo codaynaya, dad waayeela, dumar xaamila, dad muxuu ahaa laxaad kala. Dhammaan dadkaa waxaad ugu adeegaysaa sida ugu wanaagsan oo xagga ugu horeysa queue-ga ayaad iyaga geynaysa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, doorasho kasta xanaf bay leedahay. Doorashadanna waxaa tartamaya toddoba urur iyo saddex xisbi ayaa ku tartamaya doorashada asxaabta. Doorashada madaxweynahana saddex murashax baa ku tartamaya. Goobaha waxaa jooga muraaqibiin baa u jooga xisbi kasta iyo urur kasta. Goobtii markaa waxaa imanaya 10 muraaqib. 10-kaa muraaqib way ka badan yihiin muraaqibiintii hore iman jiray marka doorashadu ay gelayeen saddex xisbi. Waxaynu rabnaa muraaqibiinta in iyagana xuquuqdoodii la siiyo, nidaamka goobta ay ilaaliyaan. Haddiise laakiin muraaqibiintaasi ay falal iyo qalalaas ay ka abuurayaan goobta, gacan bira baad ku qabanaysaa. Waa marka guddoomiyaha goobtu amarka bixiyo ee uu arko in muraaqibkii uu ka tallaabay xadkii iyo sharcigii iyo nidaamkii commissionku iyo xuquuqdii commissionku siiyey muraaqibka goobta ilaalinaya. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan mahad gaara u soo celinayaa jananka iyo saraakiishiisa har iyo habeenba nala shaqeeya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa taliya qaybeedada dhammaan dalka jooga say komishineerada ula shaqaynayaan. Idinkuna maanta laga bilaabo commissionkaad la shaqaynaysaan, goobaha ilaaliya, qarankeenna ilaaliya, u dhabar adeega.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn ayaa baaq ah u diray wasaaradda waxbarashada Puntland. Cabdiqani Boos ayaa nooga sii warbixinaya.
Bulshada deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn oo ka tirsan gobolka Bari ayaa caddeeyey in iskuulkii deegaankaasi uu furan yahay, waxaana ay beeniyeen in la xiray iskuulkii deegaankaasi, iyagoona eedeymo u jeediyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Ufeyn oo deegaanku uu ka tirsan yahay. Waxgaradka deegaanka Geesaqabad ayaa sidoo kale baaq u diray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Axmed Ismaaciil Aadan oo ka mid ah macalimiinta iskuulka deegaanka Geesaqabad kuna hadlaya afka maamulka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey taariikhda iskuulka iyo ardayda dhigata.
Dugsiga hoose dhexe ee Geesaqabad waxaa la asaasay 2003-dii bishii shanaad. Ilaa waqtigaas u asaasnaana runtii wuxuu buuxiyey kaalimo aada u weyn fara badan. Wuxuu daboolay baahiyo badan oo ka jiray dhanka waxbarashada deegaanka. Wuxuu u noqday iftiin ama waxa la yidhaahdo dayax soo baxay oo kale buu u noqday. Runtii muddadaas oo iskuulku jiray wuxuu ka qayb qaatay sidoo kale iskuulku inay deegaanku noqdo deegaan ballaaran oo waxa weeye bulsho badan ku nooshahay uu noqdo. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhaha alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Cilmigu waa nuur, iftiin. Iftiinkaas cid walba waa soo raacaysaa. Marka maadaama meeshii iskuul iyo waxbarasho ay deegaan leedahay, cid walba waa imaanaysaa. Saa daraaddeed waa sababta keenaysa in meeshii ay population iyo bulsho hesho. Iskuulkan marka waa iskuulka taariikhda leh, waa iskuul fac weyn, runtii muddo badan jiray, ilaa maantana jira. Insha Allah mustaqbalkana aan rajeynayno inuu sii jiri doono, waxa weeye kana qayb qaadan doono barbaarinta ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo kan deegaankaba.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo waalidiinta iskuulka ardaydoodu ay dhigtaan ayaa caddeeyey in iskuulku shaqaynayo, islamarkaasna cabasho ka muujiyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Ufeyn oo ay ku tilmaameen inuu faragelin ku wado.
Geesaqabad tuulo yar, Geesa iskool bay leedahay. Iskoolkii wuu furan yahay, waa lagu caanamaalayaa. Waxaa la dhahay ishaa macallin ah. Iskoolkii maanta waa meeshaan dhex fadhino, ardaydii baa joogta.
Hooyooyinkood baa jooga, raggii baa jooga, dhammaan waa lagu dhan yahay. Wax ka xun ma jiraan, wuu noo filan yahay furitaankiisa. Ilahay naga mahad celinaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa in Abshir Jaamac Saalax oo shaqadiisii aqoon waayey oo uu mas-uul ku ahaa dowladda Puntland, mas-uul uga ahaa oo heer degmo uga ahaa, uu garan waayey kuna kala qaybshay bulshada. Waxaan usoo jeedin cidda ku habboon. Awalan, wasiirka waxbarashada Puntland uu kow ka yahay, agaasimaha guud ee waxbarashada laba ka yahay, guddoonka waxbarashada gobolka Bari saddex ka yahay. Waxaanu codsanaynaa ninka odaga ah, waan ixtiraamnay, in badan baan ixtiraamayni, ixtiraamkii waa garan waaye. Waxaanu soo gudbay, waxaanu intaa u aamusnay, gacmo jira hoos baa loo dhaqaa. Waxaanu islahayn ninkaasu ha isgarto, war xaaji ka daa, war shiikh ka daa, war amniga nabaddu iyadaa nagu nool, inaguna kuma noola. Wuu garan waayey. Waxaan leenahay ninkan wax laga qabto.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo gudbinaynaa cabaatinkayaga wasaaradda waxbarashada ee Puntland, sida wasiirka waxbarashada, mar labaad baan ku celinayaa, agaasimaha guud iyo guddoomiye iyo guddoonka gobolka Bari ee waxbarashada. Halkaa markaan taa dhigo, iskuulka tayeysa markaan ka hadlo, iskuulku waa tayeysan yahay, wuu furan yahay, waa la arkaa. Halkaasaa ka aragtaan in iskuulkaasu si fiican u shaqaynayo, waadna arki doontaa. Ciddii rabtaa inay eegto waa soo eegi kartaa, laakiin cabatinkaasaa nagu jira aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn.
Faragelintaasoo meelo badan gashay oo khaasatan degaankii aada ugu fogaatay, oo ardaydii la kala kaxeeyey, oo dadkii kala googo'ay, oo haddana ilaa iminka qaybo meel joogto, haddana uu weli gacanta kula jira. Dhambaalkaa cabashadan waxaan u gudbinayaa dadka shaqadoodu tahay oo ah wasiirka waxbarashada, agaasimaha, guddoomiyaha ee waxbarashada gobolka iyo tiro badan oo kale oo aan lasoo koobi karin. Waxaan leenahay, haddaan nahay dadka jooga deegaanka Geesaqabad, dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaana waxaa noo geystay guddoomiyaha degmada Ufayn.
Dad mas-uuliyiin sheeganaya inay waxa weeye kiliibyo feega ay ku duubaaneen iyo kaamirooyin khaldan inay ku duubaaneen iskoolkii in dhismihiisii la casrigareeyey. Waxa la casrigareeyey ma jiro. Iskoolkii Geesaqabadeed waa kaa aynu maanta joogno, mid labayaana ma jiro. Dugsiga hoose dhexe deegaanka Geesaqabad waa kaa aanu idinkala hadlayno, bulshadiisina ku sugan tahay. Daarta waxa weeye 2 maalin ka hor waxa weeye xafladda lagu qabsadana shakhsiyaad khaasa baa leh. Waxaanu ka digaynaa marka waxa weye dadkan dad walaalo ah weeye, dad isu dhalata ah weeye, wiil iyo abtigi weeye, wiil iyo adeerki weeye. Dadka dhibtooda doonaya inay ka macayshaaneen, Ilaahay hortiisna wax kaga heli maysaan, adduunyadana wax kaga heli maysaaneen, idinkana samcad xumay idiin tahay. Ka waantooba, dad waaweyn baa tihiin.
Wixii waxgarad oo dhan, hadday tahay kan gobolka waxbarashada iyo mid ka sarreeya, waxaan ugu cabanaynaa ninkaasu hanala ka qabto, ninkaa hanala ka qabto. Isagaa faragashaday iskoolkiina, haddana nabad buu noogu shaqeeyaa. Caruurtii waa kuwaasoo idihiina idin macallin oo waxbay waa bartaanin, nabad iyo naala lagu joogaa, wax dhibaata oo ka jidhaa ma jidho. Kuwa ka tegayoo haddan meel kale furtana ka soo noqdaanu leenahay.
Iskoolkaas iskool sharaf iyo karaamo leh weeye, soo jireena, wax muran oo ka jiraana ma jiraan. Dadka wax noogu soo bartana wax hakiyey iyo wax xumaana iyo wax dhacay midna ma jirin. Weligood weligood qofkaasaa dameeye lama oran. Sidaasuu sharaf iyo karaamo u leeyahay. Wixii soo asaasay iyo wixii waxbaray iyo wixii keenay kulluba waa mahad celinaynaa. Haddana sidaasuu noogu soconayaa.
Dugsiga hoose dhexe Geesaqabadeed baa furan oo maxaan ku sheekaraayay aan wax dib u habeyn lagu sameeyeyna ma jirto. Wuu furan yahay, waa sharciyeysan yahay, wuxuuna furan yahay waqti dheer, ilaa 24 years, 24 years buu furan yahay, ilaa up to now waa open, wuuna shaqeeyaa. Anigaa hadlaya waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee ka qalin bedelataa dugsiga hoose dhexe ee Geesqabadeed. Maantana waxaan marayaa jaamacadda heerkeedii koowaad, waan dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan nahay dadka ay hadda u dhigato oo haddan ay u dhigato oo ku jira, horena ugu soo dhigatay baan nahay. Iskuulka waa furan yahay, waa shaqaynayaa, ardadii waa dhiganaysaa, wax dhibaato ka jiraa ma jiraan, wax dhibaho ka jiraa ma jiraan. Guddoomiyaha degmada Ufayn iyo waxbarashada faragelin uu ku sameeyey wax dhibaatahaan ka jiraa ma jiraan. Waxaan dadweynaha u sheegayaa ilaa heer gobol, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer degmo, Ilaa heer Puntland waxaan ogeysiinaya wax dhib ah oo aan faragelinta Abshir Jaamac Saalaxayn inay ka jira.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga doorashada Somaliland ayaa la dardaarmay shaqaalaha goobaha codbixinta gobolka Soola. Sadiiq Waabeeye ayaa nooga warbixinaya.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan dardaaran iyo ducaa u qabtay howlwadeenada iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgelaya doorashooyinka Somaliland ee maalinta Arbacada ee toddobaadkan ka dhacaya guud ahaan Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya gobolka Sool. Shaqaalahan oo kor u dhaafayay tiradoodu 300 oo shaqaale ah ayaa waxaa mas-uuliyiinta kala duwan ee komishanka doorashooyinka iyo howlwadeenada ay halkaasi ay kula dardaarmeen, iyagoona faray inay ilaaliyaan cadaaladda iyo waajibaadka shaqee loo qaatay.
Waan ugu ducaynay in Ilaahay shaqadaa loo diray u fududeeyo, safarada ay sii gelayaanna Ilaahay u fududeeyo oo ay nabadqab ku tagaan. Kuwa noo imanayaan waxaan leeyahay soo nabadgala, dhulkii ay degi lahaayeen dhammaan waa u diyaar.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha, shaqaalihii Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee ka shaqaynayay goobaha, kuwaasoo waxa weeyaan laga kala dirayo guud ahaan dalka oo dhan Somaliland. Kuwana waa taasoo waanu rarnay, kuwa noo imanayaana waxa weeye waan u diyaargarownay qaabilaadkoodii iyo waxa weeyaan meelihi ay caawa seexan lahaayeen iyo meelaha ay kusoo degi lahaayeen oo dhanba waan u diyaarinay. Waxaan kaloo u rajaynayaa ardaydaas ka tegaysa degmada Caynabo inay sameeyaan shaqo wanaag oo ay ku camal falaan wixii lagu tababaray ee macallimiintooda u sheegtay, oo shaqada Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxay ka hagaagtaa goobta ama goobtay ka xumaataa, sida guddoomiyeyaasha iyo xooghayaha iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka goobtu, saddexda xubnood ugu muhiimsan weeye. Siday shaqada u maamulaan ee u maanaj gareeyaan shaqada goobta ayay ilaa heer qaran shaqadu u hagaagsanaanaysaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugula dardaarmaynaa ardayda deegaankooda iyo waxa weeyaan halka ay ka soo shaqaynayaan iyo komishinka qarankaba ay u soo jiidaan sumcad wanaagsan iyo shaqo wanaag ayaanu kula dardaarmaynaa.
Halkan waxaan ku kala diraynaa shaqaalihii gobollada kale u baxayey ee traininka ku soo qaatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Ayaynu maanta halkan ku kala diraynaa, oo ay markaa waxaan u kala diraynaa gobolladii ay ku kala qornaayeen, iyadoo waxa weeye dhammaan Somaliland oo dhan ay u kala baxayaan shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha codbixinta goobahooda ay ku qornaayeen. Waxaan ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay waxa weeye ay ilaaliyaan xogta komishanka, inay waxa weeye goobahooda ka adkaadaan, waxa weeye wax kastoo ku imanaya inay ay u lahaadaan dul u lahaadaan, inay waxa ciddii kasta ee ah ama ah naafo ah ama waayeeleh ama cid kasta ay u dulqaataan ayaan ardayda kula dardaarmayaan, oo waxa weeye ay mar kasta ay dadka jilicsanna ay waxa weeye u naxariistaan. Guul baan u rajaynayaa, inay guulaystaan baan rajaynayaa. Waa waxa weeye guul kala kulmaan meel kastay tagaan. Waxa weeye inay mar kasta ahaadaan dad adadag oo waxa weeye ku adag sharciga, ku adag oo ilaaliya sharciga, oo sharciga komishanka ilaaliya ayaan u rajaynayaa. Waxa weeye waan idiin sii ducaynayaa. Waxa weeye waan Ilaahay idinku guuleeyo meel kastaa tagtaan dhammaantiinba.
Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay baahiyaha degmooyinka Puntland ka jira. Waxaa noo sii faahfaahinaya wariye Kayse Cabdiqaadir.
Madashan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey baahiyaha ka jira degmooyinka Puntland iyo xalinta colaado ka jira deegaanka Xero Jaalle ee gobolka Mudug. Munaasabadan oo ka qabsantay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo ayna soo agaasitay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa lagu soo bandhigay daraasadan oo ay sameysay hay'adda SES. Daahir Rooble, guddoomiyaha hay'adda SES, ayaa ugu horreyntii sharaxaad ka bixiyey daraasadan.
16 degmo oo ka mid ah degmooyinka la tegay ayaa xarumo boolis leh. 11 ka mid ah ayaa leh maxkamadihii iyo hay'ado heer dowlad hoose ah oo dowladda dhexe ay xafiisyo uga furtay meesha, iyo 13 degmo oo kale ayaa iyagana waxaa ka jira adeegyadii kale oo loo baahnaa. 11-ka maxkamadaha ka jira, 16-ka booliis baa ka jira, 13-kana waxay leeyihiin ayaguna adeegyay leeyihiin kale oo hay'ada dowladeed baa ka furan. Shaqooyinka ay qabtaan dowladaha hoose ama adeega ay gudbiyaan muxuu yahay, ogaalkooda ama baraarugooduse intee buu la egyahay? Cilmi baarista waxay ogaatay dowladaha hoose ee Puntland shaqada ugu weyn oo ay kulligood si saxa u qabtaan waa adeega la xiriira nadaafadda iyo fayadhowrka oo ay dowladda hoose maareyso.
Gaar ahaan Gaalkacyo iyo Boosaaso si public private ah ama shirkado dad shacabku leeyahay ayaa dowladda kala shaqeeya, dowladda hoose. Adeegyada kale sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kale oo dhan, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo kulligood oo dhan way jiraan, waa private, laakiin waxay ku tiirsan yihiin kaalmada ay dowladdu ka hesho dibadda. Ayaga laftigoodana waxaa ka jira caydnaan ama gaabis dhinaca maalgelinta ah.
Arrinta nabadeynta si fiican baa loo dhigay, ooga mahad celinayaa hay'adda Israac runtii sida quruxda badan usoo bandhigtay iyo hay'adaha kale ka shaqayn doona. Wasaaradda arrimaha guduhu nabadeynta waxay ka tahay saldhig bay u tahay, mabaadida aan ku aasaasannahay ka mid tahay. Dowladda Puntlandna xoog badan bay gelisaa. Dhaqaalaha hay'aduhu ay geliyaan laba jibaarkeed waxaa gelisa dowladda Puntland baa gelisa. Haddaan hadda tusaale idinku soo qaato, colaaddii ugu dambeysay oo ka socotay Mudug, 90% wixii nabadeyn oo laga shaqaynayay dowladda Puntland baa gelinaysay, canshuur dadka laga qaada lagu celinayay. Sababtuna waxay tahay waxaa laga shaqayn karaa dal nabada iyo dad nabadaa loo adeegi karaa. Waa inaan dadkeena ka shaqaynaa nabadooda iyo horumarkooda. Si aan u nabadayno waa inaan dhex gallaa bulshadii oo ku dhex jiraa. Kuwa muxuu ahaa gardaranna aan gardarradooda u sheegnaa, kuwa gartalana gartooda siinaa, si loo wada noolaado. Haddaan wada noolaansho la abuurin, dee dowladnimo ma jirayso wey. Marka taas weeye mabaadida aasaasiga ee wasaaradda aan kaga shaqaynayno.
Kii Xero Jaale ka shaqaynaya ayaan ka mid ahay ee degmada Gaalkacyo, degmada Goldogob ee gobolka Mudug, wafdigii u baxay. Guddiyaduna waa badnaayeen, khaasatan aniga Xero Jaalaan ka shaqaynayay, tiimkii ku jiray, iyadoo aanu si wada caam uga shaqaynayn, haddana si gaargaara qolaba meel bay ka shaqaynaysay. Degmada Xero Jaale waa inta laydinkaga soo sheekeeyey oo presentationkeeda odayaashii baa fadhiya oo iiga dambeyn doona wixii dhaadhaad ah oo halkan presentationkii laga soo jeediyey. Xaaladduna intaa kuma koobna, waa ka tiro badan tahay. Waxaan rabaa inaan hal iyo labo meelahaas wax ka taabto. Colaaddu waa iska soo jirtay oo waddankay dhan bay saamaysay. Waa wax iska caam noqday inaan bulshadii Soomaaliyeed aysan conflictigoodii iyo aysan maaragtay iska socoto, wax iska afka ka furan buu noqday. Hadda markaanu howlahan gacanta ku haynay, markaan isleena waxbaa inii dhammaaday, haddana waxbaa dabada ka furmaayo. Maanta wixii aanu soo gabagabayno isniraahno waxbaa dhammaaday, xal baad ka gaarteen, haddana dib bay u baxay u kacaysay. Marka waa iska masiibo caam oo jirtaan lena. Taas Ilaahay baan ka baryana horta hore inuu waddanka nabad nooga dhigo. Tan Xero Jaalle odayaashu waa say uga soo sheekeeyeen, oo haddee odayaasha dhaqanku ayagaa wax badan iiga xogogaalsan, waana siday meelaha qaarkood u wada taataabteen iyo xilliga dheer ay soo jirtay. Inta badanna resourceka oo iska yar iyo khayraadka oo dadku ay isku dagaalaan baa u badan, ama biyo ha noqoto ama dhul ha noqoto.
Degmooyinku badankeenu kuwa inagu aynu iska badsannay oo aan wax badan lagu saynaynin waa jiraan. Marka baahiyaha la sheegay waa dhab, wax ka qabad bay u baahan yihiin, daboolidoodu ay adag tahay. Daraasaddan marka waxay ifinaysay bal horta in sawirka dhabta ah aan is hor keenno. Waxaa ku xigi doona marka daraasadda oo muhiimadda laga lahaa waxa weeye in tababar la bilaabo dhaqso. Ayaan marka waxaan u samaynaynaa in aan tababarkaas 30-kaa 30 degmay ku salaysnayd. Saddexdii degmo oo horey u dhacdana daraasadda kuma jirin oo siyaalo kale ay uga faa'iidaysteen mashaariic hore. Saddexdii degmo oo aan shalayto mise dorhaato aynu dhisaynana duruufaha kuma jirin oo golo deegaan kama jirin, oo iyadana taasaa ka reebtay. Laba degmana weli ma dhisna, daraasadda way ku jireen, laakiin dee tababarka haddii aan laga gaarsin xilliga la dhisayo iyagoo ruuxooda kuma faa'iidaysan doonaan. Marka horta saasay ku salaysan tahay arrintu oo ay ku salaysnayd. Marka dhaqso waxaan u geli doonaa haddii Alla idmo, hadda haddaan baahidii ognahay oo daraasadii lasoo bandhigay, in aan isku dubaridno waqti aan fogeyn oo dhaqso ah. Timaamku ayaan toddobaadkan ay wada fadhiisanayaan tababarkii iyo qorshihiisii, kaas ayaan marka la bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi wax ka tarto baahida dhabta ah oo ka jirta golayaasha deegaanka. Aad baan u rajaynaynaa. Marka hawshaasi waa howlgal muhiima.
Guud ahaan waa naga intaa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii telefishinka SBC oo aad ka daawanayseen idinkaga imaanayeyna.
Xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiifna ayaana idiin soo koobayay warka telefishinka SBC. Intaan warkan warka xooga ku kulmi doono, nabadgelyo.